Ayaa inaa guursadaa rabaa.
Wagarey wagar oo kaadidan ogaa gabadha kugu dulqaadanaysa xaggee joogtaa?
Ee ayey, waxaas gabadha waa ka qariyay, afkaada yaa laga maqlin.
Hayina mariha war jiraba cakaaro imaanaaye.
Way aabe, aabe, hooyo macaan.
Aabbow, maanta aniga habartaa waana saboosaaya, maxaa jiro?
Aabe, wiilaa soo doonanooyo.
Maasha Allah, gabadheeda ma soo doonanoyaa?
Haa hooyo, waa laysoo doonanooyaa.
Haye, noo keenhay ninka akaa fiirine.
Haye, haddu soo socdaa.
See tihiin?
Waa fiican nahay.
Mureedaan maanta niigu imaanay.
Soo dhawaada hee.
Wiilkayga gabadhiinuu jeclaada inaad isiisiinaa rabaa.
Gabadheyda idinkaa idin siiya, hadda kadibna idinka idin joogtaa.
Waa kaala wareegay, gacanteeda gabadhiinu ku jirtaa. Aroos fiicanna waa u dhigaa, waadna mahadsantihiin.
Kaca gabarteydii, martida shaax u keen.
Haye hooyo. Hoo eedo.
Gabartay kheyr Allaha ku sii. Hasiina hasiina, habeenkii isku kaadinaa dushee cabo.
Isoomood malaga kuwase. Sababaha gabdhaha la isugu diidi jiray.
Soo gal xabiibi.
Maayo yahay ninkaan kula socdo?
Aaba, wiilka inaa ku baraa kugu keenay, waa wiilkii soo doonan rabo.
Ah, soo fariiste, soo fariista.
Fadhiisa xabiibi.
Hay, wiilkaan yoo yaa ciddiisa yate?
Aaba, reeja qof waaye.
Ree jaqaf ah yaa waayahay. Gabadheedii muxuu ka shaqeeyaa?
Aaba, ma shaqeeya, ciyaalka xaafaddu iska yahay.
Yaa ree jaqafnimadiisaa la yaabanaa, asoo mashaqaysto ku darsan miyaa? Ciddaas isma guursana, guriga iga bixi ninkaan. La laba la laangaabka hatee wasdhee, bixi bixi, guriga iga bixi, isma guursana kuwaas, bixi. Nacalaa kastoo madaa ku taale, bax. Kuwa mustaqbalka.
Soo gal xabiibi.
Naayuu yahay wiilkaa kula socdo?
Aaba, waa wiilkii soo doonan rabo aan kuu sheegaaye.
Haa, soo fariiste, soo fadhiista.
Fadhiisa xabiibi.
Hay gabadheedi, wiilkaa muxuu qabtaa?
Aaba, waa tiktoker caan eh.
Tiktoker ah?
Haa.
Gabadheedii adi markaa followers badan yahay?
Maya aabe.
Views fiican ma leeyahay marka?
Haa aabe.
Muxuu duubaa waryaa, maxaa duubtaa?
Adeer, faararkaa duubaa.
Faararkaa duubaa ah.
Aabba, ninka may ku diray sidoo marka?
Okay, intaanu kugu darin ka hor, horta gabadheedu waa kaa tijaabiyaha ninkan inuu nin TikTok mustaqbal fog ka leeyahay iyo in kale. Hooda sambuuskan cuna. Yaa ninkaan markaa sambuuska saas ugu dhiibi inuu cuno hore ka bilaabee. Ninkaan nin TikTok mustaqbal ka leh haddoo ahaa lahay, marka hore kaamirada lasoo bixi lahay, woona duuduuba lahay. Laakiin ninkaan gabadheeda ma u rabiba gabadheediyey.
Haa aabo.
Gabadheedii, ninkan kuma anfacaye, iska bax dheh, mustaqbal malaha kane.
Maxaa dhacay?
Sababtoo ah ninkan haddoo TikToka mustaqbal fiican ka lahaa lahay, marka ugu horeysa kaamiradoo lasoo bixi lahay, sambuuska aasiinoo duuba lahay, wuu dhiga lahay. Ninkan awaalna ma laha, viewskiisana ma ka fikiraayey. Iiga bixi guriga, bax dheh, bax.
Bax, run waaye, fa laba fa bilaa fuyuuskaa tahay.
Asxaabay, habeen dambe arooskayga waayo. Arooska ii kala kiciya, infiitadana waatanaa, wixii social media ku jiro dhan iigu waca qabsoo, hal qof inuu ka maqnaadana ma rabo.
Haye, diyaar waaye.
Hoo, adna waxaa rabtid keenso.
Waaw, diyaar abaay, waxaa iska fadhiisa, anaa kala kicinayno.
Arooskayga arooska dunida ugu shidan inuu noqdaa rabaa, waa nin sii salaamaa.
Asxaabay, ani 100 infiitaalii dhiibeeyaa wacnaa.
Saaxiib, dadka rabta u wac, laakiin kuwa aan isdagaalsanin ha noo wicin, please.
Okay, ani kuwa aa isku dhacsannahay iyo wicina idinkana.
Annaga le iska badan xabadda, annaga la shidan karno.
Qof maalin hadalna yiri xitaa ifto ma siinayno.
Laakiin u kaadiya saaxiibayaalow, gabadha sida sharafta leh oo ay infiitada nugu keentay, haddaa dadka u wici weyn amay naga cuqdadoodaa.
War jilaacas nagala tagniyo, arooska annagaa maamulna, annagaana xirnaniyo.
Maxaa waaye hoolkan cidlada dadkan u wacday aawey? War dadkaan iin wacanin dhahay aaw, waa maxay keligiinaa socotiine?
Hay, annaga manoo jeedid miya? Annagaa ku imaanay.
War adinka waa iin jeedaa, laakiin dadkaan iin wacanin dhahay aawe?
Annaga dadkaas dhan waa isdigaalsannaa, ma rabna dadkaas. Annagaa isku filan, annagaa kuwa camireyno.
Haye waayahe, balii camiro.
Qaabka keliya ee qabiilka lacagta looga sameeyo.
Saaxiib, magaalka shiid baa ka jira, ma aragtay?
Haaniyo, waa arkay, lacag ma sameynaa?
Niyow, lacag see ku samayn karnaa?
Anaa qorshe ku haayo.
Ii sheeg bal.
Qaabka keliya markaa Soomaaliya joogto lacag ku samayn karto waa qabiilka. Qabiilka lacag ka sameeynaa.
See lacag looga samayn karaa qabiilka? Ii sheeg saaxiib.
Dhegta iyo dhiib, dhegta kugu sheegaaye. Ma fahantay?
Haa, waa fahmay.
Okay, ana hoteelaa sii qabaaya, hoteelka iigdaw imow, dhalinyarada cidda dhan isugu wac, midna ha kasoo tagin.
Haye, diyaar waaye professore.
Okay, shaqo wacan. War hoteelka waa qabtay, kii dhalinyarada isku keen aa dhehe waa inaa wacaa. Haa waryaahe.
Haa, professore.
Hoteelkii waa qabtee, dhalinyarada cidda dhan ma isugu wacday?
Haa, waa iskugu wacay. 4 saac bayna dhammaantood imaanayaan.
Okay, soo dheereeya, soo dheereeya.
Soo dhowaada dhalinyaro, soo gala. Soo dhowaada dhalinyaro, meeshaan anaa idinku ballamiyey oo idinkaga wacay caaway. Ninkaana arkaysaana waa professorkana guud ee cidda Dhagax. Meeshaan baa ku wada cashaynana caaway, inta dhiman asaa noo dhammaystiri doona.
Soo dhawaada dhalinyaro, caawa halkaa waxaa idinkugu wacay qabiilkeena inaan ku shirno. Qabiilada Soomaaliyeed oo dhan way shiraan, laakiin qabiilkeena Dhagax hore ma u shiri jirin, laakiin hadda kadib waa shireynaa. Qabiilkeena reer Dhagax inaa xoojina diyaar ma u tihiin? Reer Dhagax hadda kadib qabiil maahnay, waa qoomiyad. Qabiilkeena reer Dhagax ha noolaado, ha noolaado dhaha. Dhalinyaro, midda kale aa idinkugu waca waxay tahay, hadda kadib qofaa naga dhaawicmi karo, dhibaato naga soo gaari karto, game gifter oo TikToker oo dheeli karaa. Waxaa rabnaa qabiilkeena si qabiil xoog badan oo u noqdo inaan lacag isku dadarsano oo meel aa dhigano, maalintii qof u baahda aa sii karno. Diyaar ma u tihiin? Okay, soo rida. Qof walba waxuu soo tuuri karaa soo tuuro. Lambarkii kusoo tuura.
Professor, aniga soo tuuro, shanaa u dambayso.
Waa ka hayaa ani.
Professor, lixa u dambaysa lambarkii waa soo diray lacag.
Yes, adina waa ka hayaa.
Professor, 75 u dambaysa.
Maasha Allah, waa idinka hayaa dhammaantiina. Lacagtaana lama isticmaali doono, meelaa la dhigaa, qofkii dhibaato ay soo gaartaa la sii doonaa. Haddana xilli dambe waaye, jimcaha dambaa kulmi doonaa. Shirka waa noo xiran yahay. Yes, waa ka heystaa walaa.
Yes, haye, meeqa nooga qabta, saaxiib?
War $10,000 ka qabta maalintaadi.
Ii tiri waxayga.
Waa ku diraa, diyaar waay.
Warniyo, kuwa qabiilka ka sheekeeyo saan le miya?
War qabiilada laba le waay, midna waa u dhintaa, midna waa ka dhargaa.
Annaga hadda kuwa ka dhargayaan nahay miya?
Hahey, kii qabiil u dhintaa waa dabal dhaadhaan iyo.
Sheeke marba dee walaalkay tagto wejiga iga filan.
Abayraan laho.
War maxaa igu dhacay? Indhaha maalaada uf dheh.
Soo sika Muscab.
Uf dheh, cakiyo naagahanin caabudka. Intaa raali naqan ilaad soo sika Muscab yahu.
Naay dhegeyso.
Nin si kasta u jecla dartiisana gacan kugu qaada lagama yaabo, laakiin marba dee sheekada walaalkay tagto wax kasta iga filan.
Eye eeda kala jiri waa igaade.
Markay rufiyaano meel isugu imaadaan.
Haye asxaabi, khayr aan idin rajeynaya.
Saaxib, ma baxe?
Haa saaxiib, akhyaare, baabay, waa sii baxayaa.
Haye, bye bye. Waryaada, war cunuga afkiisa malaartan ur, asaga dhan ur. Inta xataa waa ka fadhin waaye, jismigiisa dhan wuu isbedelo.
Waxaan awal adaa guriga noo keenay.
Raali noqdo, dambe noocaan camal masiinaya.
Asxaabay, anna waa sii baxaahe, macsalaamaya.
Haye, bye bye. Uf, tanaaba naca labadii meel fadhis inay dhex gasho jeceshahay balaayada.
Dulmiley waaye kaaga daranka.
Rufiyaan waay urtada.
Haye asxaabe, anna waa sii baxaa, dhammaantiin bye bye.
Hay saaxib, sii baxay.
Haye, okay saaxiib.
Horta kii hadda baxay maxaa ka siiya dhuuso dhuusaa kusoo shiiraysay.
Ani xataa waa ka yaabanaa walaa, iskaga dulqaadahay maane.
Bawaasiirka waa dhuusada, asi ma ahan, fahmano.
Haa wallaahi, saas lee waaye.
Anna haddaa iska bixi lahaa, kuwa ina i jafaanaa ka baqaa markaa baxo. Ah, caloosha i xanuunays, laakiin maxaa sameeyaa? Asxaabe, idinka ma bixi rabtiin miyaa horta?
Maya, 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 waa joognaa annaga. Ee adima bixaysid miya?
May, may, waa joogaa, waa iska hadlaaye le. Maxaa sameeyaa? Calooshan waa xanuunaysa ama isku xaaraale.
Labadaa inaa ani ka hor baxeen rabaan ay ajifaan, laakiin maka yeelay, saan le u fadhinaa.
Inta leexaman lahaa qofka ugu dambeeya meeshaan ka tagay inaan noqdaa ii roon.
Ah, anna caloosha aad ii xanuunaysni, laakiin intii leexama lahay anuu hurda ina isku xaara ii dhaa.
Marka xaaslayaal la soo deristo.
Axmed.
Hee macaan.
Macaan, saa wax waa jiifanaynaaye.
Haye waaye, hadda soo baxaa. Asxaabe, waa sii baxaa, bye bye.
Hay.
Haye saaxib, war iska sii bax. Haye qalbi.
Dambe waa subax, waa seexanaynaaye.
Haye, waa sii baxa. Waraa asxaabi, waan salaamaya.
Hay.
Waraa Faarax.
Hee.
Soo baxa, seexanaynaa.
Hay saaxib, waa sii baxaano.
Oo nin waa sii qulqulaysiin le, maxaa dhacay?
War caawa jimco waa ka dareenayo jawiga.
Waryaadhaheen, qolkan igu xiga ina Yurub gudbo abaadegan waa inaan caawa ka soo dhammeeya oon soo xirigeliyaa.
Yariisow, cadde ka cadde.
Maamo, hooyo way maqan tahay.
Hana maamaysanin.
Yaa.
Beebi macaanay, sharafay ideen.
Naa isuma jeedid miyaa maamo? Xishooda Ilaaha ka baqay.
Ina yar baan ahay. Waryaa, Maraykanaan ka yimid. Baasaboor sigtiisana maad haystaa?
Maraykan Donald Trump baa nacaynaya hadeertaan, maxaa naga soo doontay?
Waa kula wareegaa mas-uuliyadaada, macalta reerkiina qaaday.
Oo kula wareegaya xitaa morgeero qoraba ah, waa khaldantaa cayn maamo, Ilaaha ka baq, qolkayga iga bax, qolkayga kusoo geliya horta.
Hooyada xagee joogtaa?
Hooyadii miigay joogtaa.
Iwa.
Maxaa dhahayaa?
Hooyadaa waxaan tusayaa inaan kula wareegayo.
Waa kula wareegaya xataa horta, waa kula wareegaya, waa caay, wax kala sheegday.
May.
Hee.
Waa mas-uuliyadaada dhammaan qaadaya.
Maxaa ugu sameynaysaa?
Maraykanaan ku geynaya.
Maxaa ugu sameynaysaa? Na kala rabtaa?
May.
Hee.
Tinidaan kaa dhiganaya.
Adiga kaalay, sidii oday 60 sano jira ma weydi.
May.
Hey.
Raba waxaad rabtaa, maxaan ku falaya adiga, maxaan sheega oo Adaa dhaylo waa isku kafeeraynaya.
Aniga maxaa ugu samaynaysaa? Meeqa ilma kuu joogto?
Shan.
Ilmaha caanaha ma la cabaya?
Caanaha waa kugu daraya, iyaga dhinac kaaga daraya.
Wallahi dhe hooyadii mas-uul igama hadaa, iga mas-uula sacan laga bilaabo ku dhac.
Keen.
Bala ku ciyaadhay.
Hadda anaa nin rageed hantiyey.
Laa ilaaha illa Allah, nakan nakan nakan, bala ku ciyaadhay.
Dhibaataday leedahay saaxiibtinimadu.
Naa maxaa meesha ku fadhiisay? Matacsibaa kuu taala?
Maye saaxiib, soo fadhiisa, xaajigaa maqano, moobilkan isku mashquulinaye.
Inamar suuqan tegnaana, waxaad isku mashquulisa ku hayee.
May saaxiib, xaajigaa guriga ka maqano, ma bixi karo.
Naama xilligii wada aaminsan casir jaahiliga ee dumarka ragga ka fasax qaadan jireen? Na aniguba kama fasax qaato.
Haye saaxiib, ma waca inaan baxaya, ha ogaadee.
Xeerka dumarland qodobka saddexaad wuxuu sheegay inaan ragga laga amar qaadan. Madnamar mise waan kaa tagaa?
Haye saaxiib, ina mari.
2 hours later.
Waxay gurigan balaqanin gabadhii guriga laada halkay uga tagtay? Naa Yusray, Yusra, xilligan halkay ku maqantay talow? Xaggeed ku maqnayd xilligan?
Maxaa kaa gala waraagan ku maqnaa? Xeerka dumarland kuma jirto inaad xisaabiso. Muxuu guriga ka doonay? Ma laga yaabaa inaad si xun ula hadlay?
Qaado shandadaada, dhaaf, waan ku furay.
Kumee saaxiibaa laysoo furay gurigaaga adigeysidee?
Oo maxaan gurigaygu geeyaa? Ninkaygu uu maqay, anigaba guriga hooyaday marti ku ahe.
Madaxtooyadan riyadeeda waay, sideen ku gali karaa? Aniga iyo mucaaradka a hogaaminaya maabkan si walba waa u fiirinay, wixii waa socon laayihin, inteena laga haystaa?
Assalaamu calaykum, madaxweyne Sheekh Shariif.
Khayre khayr, sheeg bal galabta.
Horta madaxweynow, magaalkan dowladda si wanaagsan ay wax ugu qabatay.
Runta haddaynu isku sheegno, cid aanan ogeyn ma laha inay dowladda wax qabatee. Annaga mucaaradkanana kursigaasaa rabnaaye, bal maxaa noo xala, Khayrow?
Arrin baa jirto.
Haye, bal maxaa jira?
Dhanka shacabka aan ka marno, aan dhahno shacabkii waa la dulmiyey, guryihiina waa laga dudumiyey. Anigoo og arrintaas inaan been.
Ma guryaha ay dowladda leedahay?
Haa.
Naga daayaa guryaha dowladda iskale.
Madaxweyne Shariif, nin geesi ah oo waxqabad badan aan kugu ogaa, fuustadana waa ila riixi kartaa. Waa fuustada keliya ee noo socon karto aan isleeyahay.
War bal ii kaadi.
Dowladdan aan ku burburin karno weeyaan.
War Khayrow, ilaa madax bilaash kulama dhuubno. War bal isug, bal meel baa wax ka arkee. Weliba waxaan leenahay shacabka guryahooda xoog lagu qaatay, dowladdaana awood u sheegatay.
Waa sababta mucaaradka dhan aan kugu jeclaa. Fuustada waa ila fahmay, madaxweyne.
Orada warbaahinta noo wac.
Haye, haddaan wacaa.
Waddada keliya aan ka mucaaradi karno waa halka.
Waa dhammaatay, fuusta ay xal qaado.
Mudane madaxweyne, intaadan bixin muuqaalkani mucaaradka soo duubaane, bal fiiri.
War murtiyeedka aan soo saarnay aniga iyo saaxiibkay Khayre, shacabka dowladda ay dulmisa la daraynu baynu nahay, raalli kama nihin dhulka labo.
Khayre. Sheekh Shariif, Dayniile hilmaanta, Dayniile.
Dayniile, Dayniile yaa ku degan adi?
Awoowahayga, awoowahayga.
Awowahay qaraabada. Aniga Dayniile in la boobo raalli kama nihin, iyo sidoo kale shacabka lagu dulminayo qeybaha kala duwan ee Soomaaliya. Insha Allah, biidnillahi kariima, xaquuqdooda.
Siinaa hilmaanta, tolkaaga hilmaanta, tolkaaga.
Siinaya.
Tolkaaga iyo qaraabadaada hilmaanta, ayagana kuula dulmiye waaye.
Kuwaaga waa kuula dulmiyey, kuweega ku dhex qarnay miya? Aadaan ku dareemi karaa, Khayre.
Kaale, kaale, kaale.
Hee, mudane madaxweyne.
Macaar warkoodiga dhaafi, dhulka loo dowladda leedahay shacabka degan maa jiro.
Oo dad shacab.